Dembi aan gashay adoo aan lagu sheegin ama aan digniin lagu siin ka hor ridda markuu macalinka soo galo, hadduu sidii xoolo la kala eryayo, la kala soocayo oo kale, uu ul idinla dhex qaado macalinku, meeshii kaaga dhacayso iyo inta ay la eg tahay wuu fiirinba kulligiin. Waa ardadii lagu keenay adiga marka maanta oo alifka aad ku bilaabaysay, alif intaan lagu bilaabin haddii ul lagu bilaabo ka hor, ardaygu u baahan yahay galaaska marka uu joogana macalinku waa inuu mansiladii waalidka joogo oo waalid kale waaye. Marka wuxuu u baahan yahay, ugu baahi badan yahay, waa dhimrin, hagid, toosin, tusaalayn. Warqad markii iskuulka laga soo dhibo, waxaa laga yaabaa inay tahay warqad waalidka ku socota, waxaa laga yaabaa inay tahay lacagtii la bixin waayo, warqad ah digniin ah, waxaa laga yaabaa wax badan baa laga yaabaa. Maya, macalinkay kaaga socotay, adiga kugu socotay, waa furay, xanuunkii iyo hayay waa ilaawo. Macalinkaa warqad kuu soo qoray, maogtahay, waa ku qoran yahay dee, maaragtay, "Asalaamu calaykum min ustaad Cabdiraxmaan." Intaa marka arkay xanuunkii baa ilaa waxay ii noqotay healing, dawey ii noqotay, yani wax kabasho isoo yani culayskii i hayay, xanuunkii iga dulqaaday oo kale bay ii noqotay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maantay waxay hor fadhiya Faarax Cali Yuusuf. Saan hore idinku sheegnay, Qoray Podcast waxaan ugu talagalay inaan ku wareysano dhalinyaro haldoora oo aan u aragno inay bulshada la wadaagi karaan aragtiyo kobaca aqooneedna ka qayb qaadan kara. Faarax Cali Yuusuf waa nin dhalinyaro ah oo aan isdhihi karo maantay, inkastoo anigu aan ku qiimeynayo dee waayihiisa hore, aniga la kulankiisu ama la sheekaysigiisu maanta dareen gaar uu leeyahay oo ninaan isqalaas ahayn waaye. Intaan ka aqaano xilli ay dhalinyarnimadu bilow ahayd ama koraynimadii dadku fiyowgu uu yaryahay, isaga wuxuu ahaa nin dadaal badan oo bulshada la wadaaga markaas wixii uu u arko inuu aqoonteeda leeyahay. Faraxow, su-aasha u horeysa aan ku weydiinayo waxay khuseysaa ama ku saabsan tahay marxaladaadii ardaynimada tacliinta. Dhowr jeer baa arkadoo ka hadlaya oo tajrubadaadii aad ardayga soo ahayd adoo ka sheekeynaya oo si fiican u qaada dhigaya. Innagu waxaan ahayn dabcan labadin isku jiil baan ahayn. Waxaanayna ku tiriyaa marxalad adag inaynu wax soo baranay, marxalad jiilkii tiscinaadka dabcan, inkastoo Soomaalida keliya aan moodayay, laakiin xataa wadamo badan oo Caraba inay la mid yihiin, inuu yahay jiilkaas jiil aada u nasiib daran uu ahaa oo waxyaalo fara badan la kulmay, dhibaatooyin fara badan la kulmay. Innaga marxaladda ardaynimada waxyaaba fara badan bay la kulmay, dugsiyo kala duwan, manaahijta kala duwan, madaaris laga yaaba inay isxirayso marar qaarkood, jahayn la-aan, inkastoo waalidku dadaalayeen, laakiin dadaal adag uu jiray, laakiinse jahwareer baa jiray. Ardayga marka xilligaas ahaa wax baranayay, markii laga tago culayska aynu waalidiinta ku haynay, isaga laftirkiisa waxaa la oran karaa waxaa culays ku ahaa systemka wax ku baranayay, meeshuu wax ku baranayay, xaaladdii uu ku jiray, ha noqoto mid dhaqaale iyo mid walba. Bal aynu maanta wax yar dib u laabanno. Kolay dad 40 iyo 50 iyo gaari manihine, yaan loo malayn inaanu dad waaweyn nahay. Bal ardaynimadaas aynu dib yar u laabanno oo isla fiirino. Soo dhowo.
Bismillaah. Cabdifataax, aad baa u mahadsan tahay. Waa ku faraxsanahay muddo kadib inaynu kulannay oo maanta kan waraysi ma dhihi kareen, wada sheekaysanay, macnaha wada sheekaysi. Waxaa kaloo muhiimadeeda leh inaynu ka wada sheekaysanayno marxaladaynu soo wada marnay oo qof walba uu leeyahay tajribadiisa khaaska ah iyo xasuusihiisa gaarka ah. Waxaa ii farxad ahaan lahaa maanta in wada sheekaysigaani uu ka dhacayo galaaskan wax ku baran jirnay.
Waxaa laga yaabaa inaan soo gocan lahaa wax badan oo xusuustaydu ay nashaad badan heli lahayd baa dhici kari lahayd, laakiin ma aynan dhicin. Laakiin wada joogeennan laftirkiisu, isaga laftirkiisa wuxuu yahay xusuus gooniya. Yahow, xilligii annagu aanu iskuulka galnay, marxaladdu waddanka aynu ku nooleen ku jiray waxay ahayd mid ka sheekeynteeda haddeer aynan ku noqon karin. Yacni dhan kasta, xilli dowladdu ay burburtay, dadkii dagaal la soo galay, qax la galay, waxbarashada xataa xilligaas bilowga ahayd waxay ahayd mid wax la yabyabay oo bilow ah. Ardaygana waxaa muhiim u ah dhowr waxyaabood oo ah bii'ada uu wax ku baranayo. Waxaan xasuustaa tusaale ahaan iskuulkii magaalada Boosaasood ugu horreeyey, ma oran karo ma hubataa, laakiinse iskuuladii ugu horreeyey ahaa, waxaa lagu bilaabay, yacni ardaydu waxay ku fadhiisan jirtay daasadaha caanabooraha bay ku fadhiisan jireen. Marka dhismuhuna balbalo oo kale. Marka waa dareemi kartaa bii'ad noocaas ardayga fadhiya. Sidaasi lamid ah waxaa kaloo ardayga u muhiim ah marka bii'adda laga soo tago manhajka wax lagu baraayo. Yacni ardaygan waa la barbaarinayaa, yani wasaarat tarbiya watacliim baa leeyahay, wasaaradda barbaarinta iyo tacliinta aqoonta. Marka waxaa ku jira barbaarin. Marka manhajkani waa inuu yahay manhaj ardaygan barbaarin ah oo dhisaya ogaalkiisa, aqoontiisa, mabaadi'diisa, qiyamkiisa, yacni waxaas oo dhan dhisaya waa inuu yahay oo isu dheelitiran. Midda saddexaad waxa weeye macalinka wax baraya. Macalinka wax baraya laftirkiisu, si kasta oo bii'ada ardaygu wax ku baranayo ay u wanaagsan tahay, si kasta oo manhajku uu u hagaagsan yahay, macalinka xogta ardayga u gudbinaya saameyn weyn buu ku leeyahay. Waxaa laga yaabaa labada haddii macalinku xumaado labada kale inayan caawin. Marka horta saddexdaa arrimoodba inagu sidee ka ahayn baa dhici karta in la isweydiiyo. Xaaladda burburka ah oo lagu sugnaa, waalidku aad bay u dadaalayeen caruurtoodu inay wax bartaan, dhib kastay u maraayeen, culays kastay u qaadayeen. Laakiin maxsuulka ardayga halkaa la geeyey saddexdii arrimood ma wada helayay baa taala, yani duruufaha jiray awgood. Tusaale ahaan oo kale, Cabdifataaxow, ka waran tusaale haddii lagu yidhaahdo haddeer iskuul lagu soo qoro, iskuulka markii lagu soo qoray waxaa lasoo sameeyaa dhalashiya sugnaan. Xilligaas dowladda hoose aada uma shaqeynin, dhalashiya sugnaan suuqaa laga samaysan jiray. Rag waraaqa iska haystaa loo tegayaa, warqaddii dhalashada sugnaanta buu soo sameynaya. Waraaqdii marka aad soo samaysato, iskuulka lagu geeyo, magacaaga la qoro, waxaa lagaa rabaa sawir tee sare ah oo faylkaaga lagu dhejiyo, iskuulkaa lagaga qaadayaa. Sawirka marka lagaa qaaday waad soo laabanaysaa maalin kale. Ka waran sanadkaas hadduu kugu dhaafo oo aada uga harto iskuulkii in sawirkaaga gubtay?
Waxaa lagu yidhi sawirkaaga waa gubtay. Marka dambe ardayda la qaadanayo baa sawir lagaa qaadan doonaa. Qofka kan waqti baa ku socdaa, waalid baa waqti gelinaya, qarash gelinaya, culaysyaa iska jira. Adiga xaqiiqada ahaabaa taagan, waxaadna u hartay shay aan xaqiiqa ahayn oo ah har la qabtay, harkaaga oo la qabtay. Sawir baa waxa uga hartay galaaskii dhan sanadkaas. Haddaan iskuul kale aadin waa ku dhaafay. Taasaa dhacday oo aan uga haray aniga ahaan sanadaan dib u dhacay. Waxaa dhacda oo kale, taasi waxa weeyaan maamulkii iyo iskuulkii bay u tahay, yacni bay tusaale u tahay. Mid kale, macallin baa laga geeyey dugsi qur-aan. Caruur waa garan kartaa, macallinku intuu salaada jiray baana dugsiga la yimid. Yacni waa la iska gurguuranaya, waa la iska cayaaraya. Dembi aan gashay adoo aan lagu sheegin ama aan digniin lagu siin, ka war ridda markuu macallinka soo galo, hadduu sidii yacni xoolo la kala eryayo, la kala soocayo oo kale, uu ul idinla dhex qaado macallinku, meeshii kaaga dhacayso iyo inta ay la eg tahay una u fuurin, uu fiirinba, kulligiin waa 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 waa. Ardadii lagu keenay adiga marka maanta oo alifka aad ku bilaabaysay, alif intaan lagu bilaabin haddii ul lagu bilaabo ka hor, dareenka aad ardada u qabayso iyo sida aad wax u baran doontid, waxaan aad baranayso, iyada laftirkeedu ilmihii yaraa saameyn intee la eg bay ku yeelan kartaa, waad dareemi kartaa. Taa markii laga soo tago, maalin kale waa xasuustaa, ardayga waxaa loo diraa, yani alif oo kale lagu dhigay, waxaa la rabaa berri inaa ka baxdo. Marka wuu kugu dhigayaa, wax bilowga weeye, ama laba xaraf baa isdaba marinaysaa adoo aan filanayn, sidin kobra qabanaya macallinku dhab hadduu dhuunta ku dhaho ka waranaya oo ku ceejiyo ya ceejintaas xarafkii ay lowday ma ku xasuusan karaysaa, ama labadii aad isdaba maraysay kii kale booskiisa ma ku soo celinaysaa? Waxay ahayd khibradihii marka ilmaha yar oo xilligaa joogay, yani macalinka laftirkiisa uu kala kulmayay marka qaarkood. Marxaladdu marka marxalad sidaasabay ahayd, oo taasi waa kataatiibti dugsiyadii waaye, iskuul weli ma aanan gaarin.
Waalidku juhdi buu bixinayay.
Waalidku wuxuu bixinayay waqti, wuxuu bixinayay lacag, wuxuu bixinayay yacni culays buu bixinayay, yacni juhdi buu bixinayay aad u weyn.
Xataa mararka qaarkood wuxuu ka tanaasulayay ilmaha lafihiisa, wuxuu lahaa anna jirkaan leeyahay, adna lafaha leedahay.
Waa qodob kale.
Hadafku waxa inuu wax barto.
Asalkaba haa, isaga waxay ka ahayd niyad samaan oo dee ardayga isagu edbinta buu ka waday, laakiin inuu siday tahay oo waalidku u leeyahay, mar waxaa laga yaabaa waalidku inuu arrintaa u dhahayo si uu ilmaha dhegaha ugu rido, hadhow si uuna ugu soo suuroon oo macallinka uga dacwoon. Laakiin inuu sida uu macallinku, sida waalidku u yiri, in macallinku sideeda iyo ka daran u qaato, macallinkay ku xiran tahay. Yacni irbad qof marka lagu duraayo caafimaadka, waxaa la fiiriyaa qofka miisaankiisa, waa la fiiriyaa. Waxaa la yaqaanaa cc-ga uu qaadanayo, yani inta qofkan uu qaadan karo. Ka waran yani qof 5 cc u baahan oo kale haddii 30 lagu duro, ama kaba soo qaadba, ka waran dhakhtarku bukaanka u imaanaya hal dawo hadduu maalintaa u wada qoro, Hal dawo hadduu wada qor ka hor waxa dhacaya waad dareemi kartaa. Yani sidaas oo kale macalinku marka uu wax edbinayo, qof walba xajmiga inta uu u baahan yahay waa inuu garan karo. Mid baa guulguulid iyo xoogaa indha cadays ku joogsada, mid baa hal gacanta lagaga dhufto ku joogsada, mid baa dhowr xabo ku joogsada, mid baa ciqaab wax looga dhigi karaa istaag, derbiga kusii jeeso, inuuna ardadii usoo jeedin baa ciqaab ugu filan, 10 daqiiqo u taagnaado, derbigana madaxa saa usii saaro. Marka macalinkay ku xirnayd. Marka yacni waxyaalahaas waxaa ka mid aan ka wadaa environmentiga waataan sheegnay, macalinkiina marka environmentkii daasadaad ku fadhiday kaba soo qaad, macalinkiina oo ama ceejin ama ul haysto, ha jallaad yahay, nafsiyaadka ilmahaasi uu ka qaadayo waxa weye wax lasoo koobi karo maaha. Yani waxyaalaha anagoo waaweyn xusuusaha yagii weli ku jira weye. Ilmaha yarna qof maalin u falay ixsaan yar ma ilaawo, qof dhib yar u geystayna ma ilaawo. Laftirkeeda waxay una ilaaweyn waxaa kalifaya waxaa ka mid a haddii uu dembi uu galay wax loogu ciqaabaya ay ahayd oo kale, waxaa dhici karta in uu isu tuuro, laakiin isagoo dembigii la qarsiina ama aan dembi ku jirin dulmiga loo geystay buu u arkayaa, mogta. Marka bii'addii iyo macallinkaba asaaska saasay ahayd. Marka aan saa leeyahayna dee sidii loo badnaa weeye, mar walba jaanib iyo macallin fiican baa jira.
Farxo, adaa ku lehe. Nin baa wuxuu yidhi hadda ka hor ulbaa markay hadda kahor macallin baa uliga ganacsaday buu yidhi. Markaa soo xasuustay ilaa hadda waa boodaa buu yidhi, ilaa hadda waa boodaa qaabkay u dhacday. Xataa waxaa jiray macallimiin ardayda dhex maraya markay oo ardayda qur-aanka akhrisanaysa, arday waxaa arkaysaa xoogaa yar aan wax akhrinaya.
Waa lagaga kicinayaa.
Waa laga kicinayaa. Marka
caajiska.
Arrintaa dilka baad ku jirtay, hadalkaa sii wado.
Ha, marka taas waxa waaye waa ardayga waxyaalaha uu la kulmayey oo taban waaye macalinka uu kala kulmi karaayay. Yacni maado adag ma jirto, laakiin maadadu inay adkaato iyo in kale, in ardaygu ka helo oo jeclaado maadada iyo in kale, waxay ku xiran tahay Macalinka ayaa qeyb weyn ka leh.
macalinka qayb.
Macalinka maadada ku jeclaysiin kara, ku nacsiin kara, xataa ugu yaraan wuxuu ku gaarsiin karaa hadday kugu adag tahay inaad dadaashid oo aadan isdhiibin oo dhihin ma aqaan. Hadda ka hor baa waxaa dhacay macalin macalimiinteedii ka mid ahaa physicska dugsiga sare noo dhigay. Macalinku wuxuu ahaa macalimiintii ardaydii waddanka kaga baxday, wax ahaa yani wax ku bartay waddanka oo markaas soo dhameeyey jaamacadaha waddanka, dibna loo qaatay in ay macalimiin ka noqdaan iskuuladii ay ka baxeen. Marka physics buu noogu jiray, cashar buuna siiyey, layli buu noo diray. Wuxuu yidhi, xataa waxbaan ka xasuustaa su-aashii, wuxuu yidhi ka waran haddii qoraxdu ay dhulka u jirto masaafo intaa la eg, ilayska una uu yahay intaas oo kilometer per second ama minute ama hour, imisa in la eg ayaa cadceedu ilayskeedu ku soo gaari karaa dhulka? Ardayda waa taqaanaa, ardaygu wuxuu jecel yahay inuu ugu hormaro, haddii uu ugu hormaro macalinka ka helaya, macalinku inuu macalinku ka helo saxo wuu ku farxayaa. Ardayda laftirkoodii tartan baa jira, inuu ugu hormaray waxa macnay u samaynaysaa. Waa la bobsinaya. Marka ardayga waa bobsiyey, marka wuxuu bobsiyey, macalinku u geeyey, macalinku u fiiriyey, ilaa hadda waa ii sawiran yahay. Markaas wuxuu yidhi qaab macnaha xoogaa justice ku jiro, Adeer, inta tan haddii ay soo socon lahayd asbuucyaha dhulka mugdi lagu jiri lahaa, ayuu yidhi. Habeen asbuucyo habeena baa lagu jiri lahaa, buu yidhi, haddii ilaysku saa u gaabinayo. Ku noqo. Annaga ereygii uu yidhi waa maqalay, qaabku u hindhisay macallinku waa aragnay. Yah, ardaygii wuu soo noqday isaga oo moral jabsan, weji gabax dareemay, yacni qiimo ridis dareemay, xataa dhaga hadalkii. Meeshuu soo fariistay, baalkii ay ku qornayd layligu ayuu jeexay, wuu kuskuusay, hoos buu ku tuuray. Sheeko waxaa jirtay dhurwaagu intuu cadaalad darre sameeyey dharbaaxo isha lagaga soo riday oo dawacadu ay wada siisay hilibkii oo dhan libaaxa. Naadawa yaa ku baray, buu yidhi, cadaaladda? Isha Cali ka lulataa ay bartay, bay tiri. Aniga markaa ninkan saaxiibka dharbaaxada kusoo dhacday baan arkay, anigana buuggaygii baan isku laabtay, hoos baan dhigtay. Qof dambe kama jawaabin layligaas, xataa intii wadda way joojisay. Waxyaalaha ka dhashay waxaa ka mid ahaa, aniguna ma yeelan maadada fisigiska wax xiise ah, xiisahayga maalintaasu jab. Waxa keliya aan u akhrinayay waxay ahayd inaan ku qasbanahay markii aan samaynayo naqtiin inaan imtixaanka aanan ku dhicin bes, laakiinse waxaan rabitaan iyo aan u samaynayo ma aynan ahayn. Macnaha saamaynta uu waxaa laga yaabaa ardaygaasi isaga saamaynta aniga igu yeelatay ushakay ku dhacday ka war, macnaha qofkii ficilku ku dhacay anigu ma qiyaasi karo dareenkiisii, ma qiyaasi karo difeetaday u geysatay. Yacni tii isaga ku dhacday wixii aniga ii geysatay baa intaa la ekaaday. Marka macallinkaasi wuxuu awooday inuu eego oo yidhaahdo, waa fiican tahay, waa soo dhoweysay, wax yar baa kuu dhiman, halkan ku noqo. Ardaygu wuu noqon lahaa, wuu hagaajin lahaa, laakiin ma unan samayn. Wuxuu door biday midii salbiga ahayd oo ardaygii dhibaatada u geysatay. Soo tag. Macallin labadeena inoo dhigi jiray xisaabta baa jira galaaskeenna. Macallinkaasi macallin dhimrin iyo tawaaduc uu ka muuqdo ma ahayn. Wax ugu badan oo ardaygu u baahan yahay galaaska marka uu joogana macallinku waa inuu mansiladii waalidka joogo, oo waalid kale waaye. Marka wuxuu u baahan yahay, ugu baahi badan yahay, waa dhimrin, hagid, toosin, tusaalayn. Maaragtay, marmarka qaarkood qaswa waa loo baahan yahay, kuleel yar waa loo baahan yahay, laakiinse waxa ardaygu ugu baahi badan yahay waa inuu macallinkan wax walba uu isaga ku samaynayo heer uu gaaro inuu wanaag uga jeedo buu gaarsiin karaa macallinku. Macallinkaas wax dhimrina ma lahayn. Waxaa xasuusataa baa u malaynayaa jeestadu inay farihiisa taabato ma ogolayn, bahal jeestadu gasho buu lahaan jiray. Marka la masaxayana safka dambe u istaagi jiray, korkiisa inay taabato ma ogolayn. Ardada xiriir toos ah wada hadal lama lahayn, magacyadoodana ma unan aqoon. Waxaaba cajiiba inaan magaciisa xasuusanay, ma waxaan ku xasuusanay inuu salbiyaadkiisu badnaa. Macallinkaasi xisaabta marka uu dhigayo, marka uu formula kugu siiyo xisaabta, ku yidhaahdo sidan ku xalli, sidan lagu xalliyaa, layliga buu dirayaa. Layliga maanta dhan baa ku wareereysaan, kulli waa qaldaynaa. Hadhow wuxuu ku leeyahay intuu xag kasoo laabto, waxa laga yaabaa haddii uu ku darid ay ku jirtay, markan waxaa laga yaabaa ka jarid inay kusoo baxayso, kumana sheegin. Wuxuu ku leeyahay, maad sidan tidhaahdaan? Hadda ani haddaa ma ii sheegtay inaan sidaan idhahdo, adaa macallin hadda raba i baraysaa. Maado xisaabana halkaasan kaga harnay. Ma aqaan dhankaagasay ku tahay, laakiinse inaan artist noqdo oo aan cilmi oo dhan ka leexdo waxaa sabab u ahaa fisigiska iyo xisaabta oo aanan la soo kulmin macallimiin i jeclaysiiyey oo ii xiiso geliyey.
Ma aragtaa? Marka mar walba yani waa macalinku saameyn toos ah buu ku leeyahay ardayga. Isagaa iskuulka ku hayn kara, isagaa waxbarashada jeclaysiin kara, nacsiin kara, dhaqanka wanaagsan buu ka qaadan karaa, mid qalloocan buu ka qaadan karaa. Tusaalaha koowaad waayo macalinku ee bulshada. Waalidku markuu qof ka soo tago, bii'ada uu ku koraayo waa macalin. Macalinka ugu sita ugu horeeyana waa macalinka ardayga wax baraya.
Farxow, horta salbiyaad badan baa sheegtay, iijaabiyaadna dabcan waa jiraan walaalahay. Aniga iijaabiga igu fiicnaa waxay ahayd aan arko aan macallimiinta aan ilaawi karin wuxuu ahaa macalinka dugsi qur-aanka. Anoo yar baan dugsiga gooyey. Marka anoo markaa ka imi kubad oo waxaan soo maray inaan biyaha bacaha ku xirxirnaa mise jalaata ahayd, inaan sandaqad meel sandaqada ka iibsado. Gabar baa haysay sandaqada, waxaa xasuustaa meesha sandaqada ku taallay. Markaan sandaqada soo galay waxaan arkay macalinka wuxuu ku fadhiyaa bastada, macalinkii dugsigii aan maanta gooyey weeye. Macalinka wuxuu ku fadhiyaa bastada. Markaan arkay waa naxay, wuxuuna ujeedaa inaan ka imi banooni ka imi. Waxaan isiri macalinkaas maanta khalaas meesha laftirkeeda ku ciqaabaya. Wuu ii yeeray, jalaatadii isagaa ii iibiyey, wuu i siiyey, madaxuu ii salaaxay, wuu ii fasaxay. Mar dambe waxaan ku baraarugayaa, markaas carruur baan ahaye, macallinku inuu meesha shukaansi u joogayo, misaajkiisu saxsanaa, sheeke macaan uu ku jiray, macallin dhallinyaraa ahaa moota. Marka mar dambe aan ku baraarugaya, waxaan dareemaya macallinku inuu qoftan gaadgaadi jiray meherada leh. Maalinkaasna aan kusoo beegmay xilli uu misaajkiisu saxan yahay oo waxa weeye sheeke fiican u socoto.
Laakiin wax fiican buu sameeyey.
Marka wax fiican buu sameeyey macalinkaa. Marka ma ilaawo, inkastoo dhanka wanaagga aan ka fiirinayo. Marka saameyn iijaabiyaad fara badan baa jira, salbiyaad fara badanna waa jira. Waxyaalaha aan cajiibka ah waxaa ka mid ah aan Faarax xusi karo. Hadday waxaad tiri waalidku juhdi dadaal badan buu ku bixinayay inuu ardaygu wax barto. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah waalidku dadaal buu bixinayay, laakiin macalinka iyo waalidku iskama aysan warhayn. Macalinka iyo waalidku iskama aynan warhayn. Waxaa laga yaabaa ardaygaas inuu reer danyara kasoo jeedo, reerku waxba haysan. Waxaa laga yaabaa dugsiga ama iskuulkaas laftarkiisa in dhowr maada lagu qaato oo buugku maado walba buug lagu qoro. Buug ka mid ah buuxsamay, inta kale waa bannaan yihiin. Ardayga wuxuu u imaanaya hooyadii, sababta macalinka wuxuu kusoo qayliyey, wuxuu yidhi buuggaas buug cusub soo iibso. Hooyadiis uu imaanaya, hooyo buug baan u baahnay. Waxaa laga yaabaa hooyada maantaas buuggaa buuxsamay inuu nabar ku yahay, sababta ma awoodo. Waxaa laga yaabaa kuwii hore deyntiisa in lagu leeyahay. Buugaagta way kala furaysaa, kanaa fiirinaysaa, kanaa fiirinaysaa, miyay iyadu kala taqaanaa xisaab iyo laga yaaba inaysan kala aqoon, ilaa manhajka waxaan ku baranayna manhaj Soomaaliga, manhaj wuxuu ahaa Carabi ah. Marka waxay ahayd waxyaabaha misaalka ugu dhow oo ardayga markii laga tagay isaga dhibka loo geysanayo, waalidka macalinku mararka qaarkood kadeedka uu ku hayay, fahmaysaa? Kadeedka uu waalidka ku hayay macalinku taa qayb bay ka tahay.
Macalinku waa muhiim ardayga uu wax u dhigayo xogtiisa inuu hayo. Tusaale ahaan, wadamada qaarkood aan ku nool lahay oo kale, marka ilmaha aad dugsiga geynayso, iskuulka geynayso, su-aalaha lagu weydiinayo waxaa ka mid ah imise ciyaala baa la dhashay, hooyii aabihii ma wada joogaan, muxuu aabuhu ka shaqeeyaa, intee qol baad degan tihiin. Waa xog aada u badan, waxaa laga yaabaa inaad dhibsato, laakiin natiijada halkaa lagala baxayo waxa waaye ardaygan gurigooda uu laba qol yahay, lix qofna ay yihiin, waxaa laga yaabaa in uunan helin meel munaasab ah oo uu kaga shaqeeyo haddii la siiyo shaqo guri, homework haddii la siiyo. Marka ilmahaas homeworkiisa galaaskaa loogu badinaya, tusaale ahaan.
Macallinku ihtimaam gooniyuu siinayaa, galaaska ugu badinaya, waayo wuxuu og yahay haddii uu guriga u siiyo inuuna ama waqti u heli karayn ama uunan u heli karayn jawi munaasaba uu kaga shaqaysto. Aabbihii hooyadu ma wada joogaan? Hadday kala maqan yihiin ama ay furiin ama yani separation, kala tag, ama yani sidii rabaan ku kala maqnaadaan, laftirkeedu macalinkan wuxuu ogaanayaa ilmahan saameynta ay ku leedahay. Marka macalinka wax u dhigaya ardaygu waa muhiim in uu la socdo ardaygiisa xaaladiisa dhabta ah. Haddii kale waxaa dhici karaya waxyaalo badan, qalad badan baa dhici karaya. Sida taa haddeer aad sheegayso oo kale, waxaa laga yaabaa macalinkaasi haddii uu og yahay in hooyadaas ama aabbahaas uunan awoodin buuggan, in uu buug kale kula qori lahaa ama isagu buug u gadi lahaa baa dhici lahayd. Laakiin ma oga. Inuu og yahay waxaa kasi daran inuu rabinba inuu ogaado, yani mas-uuliyaddaasi aynan ku jirin, ma ogtahay? Marka waa runta Cabdifataaxow, waxay ka mid tahay, waxay ka mid ahayd waqtiyada lasoo maray culeysyadii ugu weynaa bay ka mid ahayd. Misena waxaan anigu aaminsanahay ilaa hadda inay taagan tahay. Wax walba yacni mashaakisha unbaa isbedbedela, laakiin mushkilad ma dhammaato. Waxaa laga yaabaa mushkilad maalintaa jirtay inayn maanta jirin, laakiinse mid kale ay jirto. Marka mar walba macallinku waa inuu ardayga la leeyahay xiriir toos ah oo shakhsi ah. Sabuuradda keliya intuu yimaado inuu wax ku xariiqo oo baxo kuma filla. Saameynta uu macallinku ku leeyahay ardayga mid togan iyo mid tabanba way leedahay, yacni salbi iyo ijaabba waa leedahay. Waxaan soo sheegnay dhowr ah saameyno taban, yacni qaloocan. Waxaynuna isla soo aragnay qaabka uu u saameynayo macallinku ardayga. Sidaas si lamid ah macallinku wuxuu u saameyn karaa ardayga si togan, yacni wuxuu ku yeelan karaa saameyn fiican buu ku yeelan karaa. Qaabka macallinku sidiinu hadday sheegnayna maaddo adag ma jirto, laakiin waxaa jira macallin ardaygii fahmi waayey. Yani maadadu xataa hadday adag tahay wuxuu gaarsiin karaa macallinku heer ardaygaasi uu isku dayo duna xataa yacni uunan maadooyin ku raaxayso ka helo ayaan ahayn, xataa heer uu ardaygan isku dayo in uu fahmo. Waxaa jira had tusaale ahaan oo kale iskuulka waxaan ahaa galaaska saddexaad baan filayaa, saddexaad. Maalin ayaan xanuunsaday. Hal macallin baa wuxuu noo dhigi jiray maadooyinka oo dhan. Yani waqtigaa dhammaada maadadii kale ku xigta buuggaa la soo baxa, waqtigaa dhammaada waxaa weeye ma ogtay carabi baan ku baranaynay, culuum bay wada ahayd iyadoo dhan. Yani ma kala saarsanayn physics iyo biology iyo waxaas, maya, hal xabay isku ahayd. Marka waxaan dhiganaynay waxaa laga yaabaa afar shan maado, afar maado inay ahayd wax fududa. Marka hal macallin baan noo dhigi jiray. Maalintii markaan xanuunsaday ardadii ayuu weydiiyey, wuxuu ku yiri "Faarax mey?" Waxaa lagu yiri "Macallin waa xanuunsan yahay." Baa waxaa ku yiri arday. Waayahay buu yiri. Macalinkaasi wuxuu awooday inuu yidhaahdo "Allah caafiyo." Wuxuu awooday inuu yidhaahdo "Okay, maxaa ku dhacay? Waayahay." Wuxuu awooday inuu saa kaga sii gudbo, moogta. Wuxuu awooday xataa inuu yidhaahdo "Okay, igu salaamo."
Ama inuusan waxba ka soo qaadin.
Ha, wuxuuna yani horey buu uga maadaama uu ogaaday xaaladdii, horey buu uga sii socon karay, ma unan samayn. Macalinkaasi wuxuu sameeyey wax aanan weligay ilaaweyn, aanan ilaaweyn. Waxay ii ahayd yacni waxay ii ahayd farxad ka weyn oo isoo martay oo yaraanteydii aan xasuusto ma ay jirto. Saameyn ka badanna garan maayo oo qof igu yeeshay. Macalinkaasi wuxuu sameeyey warqad buu iisoo qoray. Saddexaad baan ahay, Qof luqadiisa koowaad aynan Carabi ahayn oo baranaya Carabiga oo saddexaad ah, fariin in Carabi loogu soo qoro laftirkeedu waa wax lala yaabo, laakiin waxaa laga yaabaa inuu isagu ujeedo ka lahaa. Ujeedadiina waxaan aaminsanahay inuu gaaray. Macalinkaa warqad buu iisoo qoray, salaam buu iisoo diray, ducuu iisoo diray, inuu ka xun yahay inuu xanuunsaday, aan galaas ka maqnahay, galaaska la iga tabay buu iisoo qoray. Ardaygii ii keenay, arday waxay macalinkaa warqad kuusoo dhiibay. Warqad markii iskuulka laga soo dhiibay waxaa laga yaabaa inay tahay warqad waalidka ku socota, waxaa laga yaabaa inay tahay lacagtii la bixin waayo, warqad ah digniin ah, waxaa laga yaabaa wax badan baa laga yaabaa. Maya, macalinkii kaaga socotay adiga kugu socotay waa furay, xanuunkii iyo hayay waa ilaawo. Macalinkaa warqad kuu soo qoray, maogtahay, waa ku qoran yahay dee, maaragtay, asalaamu calaykum min ustaad Cabdiraxmaan. Intaa marka arkay xanuunkii baa ilaa waxay ii noqotay healing, dawey ii noqotay, yani wax kabasho isoo yani culayskii i hayay, xanuunkii iga dulqaaday oo kale bay ii noqotay. Ma aanan wada fahmin Carabi ku qornaa warqadaas, waayo qaamuuskaygaba kuma jiraan erayo intaa la eego Carabi ah, ma ogtahay. Marka warqadaasi waxay i jeclaysiisay galaaskii, macallinkii iyo luqaddii uu kusoo qoray. Ilaa hadda luqadda Carabigu luqadaha aan ugu jeclahay inaan wax ku akhristo oo xataa aan ku hadlo bay ka mid tahay. Waxaa sabab u ahaa warqaddaa yarta ah oo macallinkaasi iisoo qoray. Yacni saameyn intaa la eg buu igu yeeshay macalinkaas, Macalin Cabdiraxmaan. Inaan magaciisa sheego aad baan ugu faraxsanahay. Macalin Cabdiraxmaan faraci wuu nool yahay, nolol baan ku ogaa, faracii Masjiduraxma, iskuulka Imaam Nawawi ee magaalada Boosaaso waay. Taas mid lamid ah, yacni midda kale waxa waaye, haddii maado macalin kuu soo suurad xumeeyey ama uu aadan uuna kaas dhadhacsiin waayey, macalin kaloo isagii ka furfuran oo ka fiican haddaad heshid, waad soo noqon kartaa, saa ku tegi maysid. Waxaan ka wadaa, galaaska markaan joogno, maadada noogu adag oo noogu ciqaabta badneed waxay ahayd maado la oran jiray Qawaacid Luqa Alcarabiya, yani naxwahay ahayd. Yani qawaacid baa la yidhahdaa baan umalaynaya markii dugsiga hoose lagu jiro, alqawaacid. Macalin yaqaana laakiin kulul baa dhigi jiray. Sidaa awgeed rabitaan uma aanan baran jirin, waxaan u baran jirnay baqdin iyo usha inaan kaga fakarno bes. Dugsi dhexe, dugsi sare baan nimid, iskuulkaan imid, waxaa lagu qaadanayay qeyb ka mid ah Alfiyatu Imaam Maalik. Alfiyatu Imaam Maalik waa manduuma gabay oo yacni meel sare ah. Macalinkan cusubi wuxuu i gaarsiiyey heer aan naxwihii kusoo laabto oo aan jeclaado oo aan xifdiyo gabay luqadda Carabiga ah oo naxwaha ah, qawaacid sharxaya. Yacni kii fududaa oo yarka ahaa oo fududaa oo qawaacidda ahaayo koobnaa baa waxaan ka doorbiday oo iiga fududaaday kii kore. Wax kale ma ahayn, usluubka macalinku uu iigu sharxayey, ihtimaamka shakhsiyan qofka uu siinayo, ardayga siinayey, tawaaduca ka muuqday iyo dhimrinta, intaas oo dhanba waxay natiijo noqotay in maadadaas aanu jeclaano, maadadaas inaanu jeclaano oo aanu maaragtay aan nimaadno. Sidaasi lamida maada waxaa jirtay mudaalaca la oran jiray. Mudaalacada waxay ahayd, yacni waxay ka baxsan tahay, waa akhris weeye iyadu, sugaan iyo wax isku jiro weeye. Wax loogu talagalay ardaygu inuu akhristo oo thaqaafo ahaana. Ha oka mutaalacadii laftirkeedii waxaan macalinkoodii maadadaas noolahaa una gaarsiiyey inaanu sugaantii jeclaano, luqadii jeclaano, aanu raacraacano, isagii ma aragtay u keenno Kala doonno. Sidaasi lamid ah fiqiga macalinka noo dhigayay waagi hore Fiqi yaroo kooban oo salaadaha iyo xal noocaasa buu ahaa ya, laakiin Fiqi madhaba baanu u guurnay, madhabka shaaficiga ah. Macalinku qaabka uu noogu sharxayay, qaabka uu noogu sheekeynayay, yacni waxay ahayd mansilo kale oo aanu yani isu diyaarinaynay rag ducaad noqon karoo kale inaan noqono marka aanu casharkaan aan dhiganayno dadka inaanu u sheegi karno qaabku noo gelinayay iyada laftirkeedu waxay ahayd. Marka baytulqasiidku waxa weeye ardayga fahankiisa, xiisaynta maadada, ka helitaankiisa, inuu sii wato, horey uu sii socdo, iskuulka joogitaankiisa, ka tegiddiisa, macalinku waxa uu ku leeyahay qeybta ugu badan, saameynta ugu badan.
Sidaan hadalkaa ka dhawaajay, horta waxaan umaleynaya annaga iskoolka Masaarida anagu timi markii dambe adoo fasalka sideedaad.
Azhar.
Azhar.
Ha.
Toddobaad ama sideedaad Qarraa timi, Qarraa usoo wareegtay markaad Boostaa kasoo wareegtay. Boosta markaad joogtana waxaad dhiganaysa manhaj kale oo waxaan malaynayaa ama Sacuudi ama Imaaraatiga ah.
Ha, akiid, ha.
Iskooladaas Imaam Nawawi lagu dhigay.
Ha.
Manhaj midaysan ma jirin.
Okay, su'aal wajiih.
Arrintaas Manhajka.
Su'aal wajiih. Intaana manhajka aanan u gelin, ardayga iyo maamulku marka keliya is arkayaan goorma waaye mataqaan? Waa iyadoo macallin kuu gudbiyey dacwo lagaa yahay baad maamul is arki kartaan horta.
Ama aad lacagta cuntay.
Haddiiba lagu yidhaahdo xafiiska lagaaga yeerayaa adinkoo galaas ku jira, waxaa lagu leeyahay xaaji ma lacagtii odaga lacagtii baa cuntay.
Kan dhinaca fadhiya wuxuu leeyahay Gabar baa Warqadda qortay.
Gabar baa warqad u qortay, wax kale buuq kala kalaas ka samaysay, dembi macallinkii xallin waayey baa lagugu wadaa maamulkii sare waaye. Ka waran haddii maamulkii dhammaa uu u soo safro, magaalo kale u yimaado si uu adiga kuu caawiyo?
Waa arrin cajiiba.
Arrin cajiiba, ustaad. Markaan kasoo wareegay iskuulkaygii magaalada Boosena, waa Azhar baan imid Qardho. Iskuulku aad buu u sharci adkaanayay markaas, iskuulka Azhar aqbalaadiisuna way adkayd. Aniguna duruuf ii gaar ahayd baan ugu soo wareegay magaalada. Waxaan la xiriiray maamulkaygii, waxaa markaa noo ahaa Ustaad Sakariye Maxamuud Ciise, Allah u naxariiste. Si kale waa u xallin kari waaye, telefon wuu ku xallin waaye. Boosaaso ayuu ka soo safray, Qardho ayuu yimid. Habeen ayuu ila guurayey guriga ra-iisul bicisaha ayuu habeen ridda dartay u garaacay. Labadayada aan tagnay oo aan u martinay oo igala hadlay oo lay aqbalay. Subaxdii markaan imid magaaladoo dhan waa la diidayey. Waxaan soo maray dad kala gedisan oo qaraabo leh, iskuulka agdhow qaraabo ah oo asxaab leh oo culimo leh, kulli waa laga diiday. Subaxdii faylkayga aniga oo aan cidna ila socon oo keligay oo wata baan waxaan tegay xafiiska maamulka. Yani iyadoo laftirkeedu waxay ahayd qodob aanan marnaba ilaawi karin yani.
Maamulihii iskuulkaaga ayaa wuxuu kugu caawiyay inaad iskuulka la wareegto.
Inaan iskuul kale u wareego igu caawiyey.
Waayo kugula talin waaya inaad iskuulkiisa joogto?
Daruuf baan uga soo wareegay magaaladiisii, iskuulkiis kama aan soo tegin.
Magaalada baa kasoo wareegaysa.
Magaalada dhan baa kasoo wareegaya, magaaladii kale baa layga aqbali waayey iskuulkaa rabay. Safar buu usoo galay si uu ula hadlo iskuulkii kale aniga laga aqbalo oo i taskiyeeyo, yacni recommendation buu dhiibaya, taskiyu dhiibaya. Wuxuu leeyahay ardayga anaa aqaan, codsi buu dhiibayaa, wuu ii baryey laga aqbalo.
Sakariya Allah naxariisto.
Zakariya Allah u naxariisto. Wuxuu nagaga tegey
Dhammaanteen wuxuu nagu leeyahay kuwii jiilkii naga horreeyey iyo reer Boosaaso, reer Qardho, abaal weyn buu ku leeyahay ninkaas, waxa weeye.
cid walba abaal buu ku lahaa Sakariye oo ogahay.
Ilahay u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Aan usoo laabano manhajka. Dhowr jeer baad ka gabatay su-aasha manhajka. Manhajku aad buu kala duwanaa. Waxaan umaleynaya markaad noo imaanaysay iskuulka kasoo tagtay wuxuu ahaa Sacuudi ama Imaaraati, kaad u timin wuxuu ahaa Masaari. Ardayga markaas jiray manhaj kala duwan, dowlado kale, juqraafi. Ana waxaan xasuustaa innago aan dalkeena aqoon ayaan dal kale, dalal kale, muxaafadaadkiisa, goboladiisa, degmooyinkiisa, sugaantiisa baynu xifdisanayn. Waxaa laga yaabaa dalkeena inaynu baran markii dagaal dhaco BBC aynu ka maqalno magaalooyinka qaarkood, magaala heblaha laga hebla laga reer hebel laga saaray ama hogaamiye kooxeed laga saaray.
Juqraafiga qaab kale aynu u dhiganaynay, laakiin markay qoraal tahay oo manhaj tahay, dalalkaagana barayay. Saameyn intee la eg ayay ardayga Soomaaliyeed ama ardaygii markaa jiray manhajka kala duwan ku yeeshay?
Horta in iskuulla la helo baa waxay ahayd isku day, nidaal, yani isku day wuxuu ahaa aada ugu weyn iskuul ardadu wax ay barato in la helo. Waddanku wuu burburay, manhaj kaliya lagama fikerayn ardaygan, waxaa laga fikiraya inuu wuxuun barto una umi noqon. Marka iskuullada la furay, sidaa awgeed manhajka dowladda Soomaaliya ma aqaan sababta loo qaadan waayey, laakiin waxaa laga yaabaa manhajta la keenayo inay dabada ku hayeen
taageero dhaqaale.
Taageero dhaqaale, haa, iyo afkaaro ay wateen ruwaaddii saxwada markaas. Tusaale ahaan oo kale, anigu waxaan ku bilaabay manhaj imaaraatiya. Waxaan bartay toddobada imaaradood, magaalooyinkooda, shuyuukhda haysta, taariikhdooda, macaalimta athariga ay leeyihiin, waxaas oo dhan baa bartay. Xataa buugga markaan fiirino, waxaan u malaynaya inaan ku arki jirnay heestooda calanka iyo calanka iyo waxaas. Yacni sawirka calanka ii muuqanaya, xataa dee maskaxdayda wuxuu ku lahaa saameyn buu ku lahaa calankan, waa kii kale ma arkayo. Ogta waxaad arkaysid, waxaad akhrinaysid, waxa lagu dhigaya, kulli saameyn buu kugu yeelanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, marka manhaj imaaraadaan ku bilowday.
Xataa rasmigana ku baran jirnay.
Ha, manhaj rasmiyan ku bilowday. Muddo kadib waxaa noo yimid oo nala ku bedelay manhajkii Sacuudiga, manhaj Sacuudi ah oo waxaan u malaynayaa ma 80 iyo xoogaagii mid ah la daabacay baa mise 90 iyo xoogaagii. Manhaj baa noo yimid markaa. Manhaj horta dee dowlad ka yimid buu ahaa oo dad khubaro ah ay qoreen, laakiinse dee waxaa loo qoray arday aanan isku xaalad aanan iyo isku waaqic aanan midna ahayn. Marka manhajkaas baan qaatay, waa wadnay manhajkaasa. Haddana waxaa yimid manhaj ka dambeeyey oo la daawacay xilli kaa ka dambeeya. Wax badan baan baranay, yacni waxyaala aan marki waa dambe baan gabay naloo dhigay baan waa dambe fasirtay. Waxaan inaan waxaan macquul ahayn akhrinayo baa xusuustay. Yacni waxaa ku jirtay waxaa muxuu ahaa, yaa bilaadii yaa bilaadii anta cindii min ladunii rabbii hadiya fiika baytullaahi tahfu naxwahu nafsun zakiya. Nebi Soomaaliya ku aasan iyo meel Kacba ah oo Soomaali oo ummadda oo Islaam soo aado Soomaaliya ku yaalla ma jiro, ma ogta. Marka waxa aan qaadaya wuxuu ahaa wax waaqiciga ka baxsan baan ogaaday. Leeyahay dhulkayga oo waxa kugu aasan naf barakaysan, nebiga kugu aasan Sacuudiga.
Sacuudiga Sacuudigana Sacuudiga ahayd.
Yani Ruuxiyan Sacuudigaan joogay, laakiin jasad ahaan waxaan joogay Soomaaliyaan joogay, ma ogtahay. Manhajkaas wax badan baa ka faa'iidnay. Sidaa u wadnay manhajkaas baan Azhar baan imid. Azhar waxaan ugu imid manhaj loo dhigay ardada dowladda Masaarida, Masar, dowladda Masar. Taariikhaha waxaan wada qaaday xamla alfaransiya calaa Misra, Maxamed Cali Baasha, Sacad Zagluul, ahraamaadkii, faraacinadii qaburahoodii. Iska daa wax kale eh, xataa waxaa isbedelay barnaamijkii, manhajkii oo anagu awal aan qaadan jirnay oo ahaa salafiyada Sacuudiga. Marka xagga nimid waxaan qaadanay Ashcariya iyo Maturidiya baan qaatay, ma ogtahay. Toddobadii sifo baan qaatay markan ya. Marka xaggana tiro ma ay lahayn oo waxaa la lahaa maa min ismin ilaa wayatadaman sifa, magac walba sifa ku jirta, ma ogta. Halkan laakiin toddobadii ilaah u waajibay, yani caqiidatul cawaamkii iyo nala soco. Marka waxay noqotay dee meel baan joogay, meel kale kasoo dhacay. Haa, taariikh waxaan joogay Sacuudi, Imaaraadaan kasoo dhacay, Sacuudi ama Sacuudigan kasoo tegey, waqooyiga Afrika iyo Masar baan tegey taariikhdii ya. Caqiidadiina laftirkeeda waxaan kasoo baxay Najdi iyo waxaan ka imid iyo Xijaaz, waxaa lay keenay Masar baa iyadana lay keenay markaas. Marka maxay noqotay laftirkeedii laba wax oo dee farqi weyn uu dhexayo baan kasoo dhex dhacay. Awal Waxbaa naloo laqbayn jiray oo carabi baa lagu dhigaya, kadibna macalinkaa fasiraya. Ma jirto. Markaan waxaan u imid macalin carabi ku qoray, carabina ku fasiraya. Waxay ahayd tajribo fiican bay ahayd iyada laftirkeeda, maogta.
Mar walbana fariid baa ahayd oo ka dhex muuqanaysa ardayda, nashaadkaaga waa waday, howlahaaga waa waday.
Waxaan ku qasbanaa inaan saas ahaado si aanan dee waalidkay iyo walaalahay iyo cidda aniga ii ah sanadka garabka ii ah aanan inaan u dareemin, tacab khasaaran ahay, haa, mar walba waxaan qasbanaa, haa, han baan lahaa mar walba.
Aysan u dareemin tacab khasaaro tahay ama dadaalka bixinayaan.
Kii kalean kasoo wareegay, iskuul kalean tegey, laysoo bedelay daruufta awgeed. Waxaan ugu tegey manhaj kale oo kuwii hore waxayba ka sinaayeen inay af carabi ahaayeene ingiriis ah. Waxa ugu qosolka badan waxay ahayd maadada tarbiyada ee aan dhiganaynay iyo luqadda carabiga. Labadaa maado waxay ahaayeen manhajkii Soomaaliya ee toddobaatanayadii dowladdii Soomaaliya ay daabacday. Marka manhajkaasi wuxuu salka ku hayaa shuuciyad. Waxaa ku jira saxaabada qaarkood inay ishtiraakiyiin ahaayeen. Macalinka marka maalin noo dhigay, dad xoogaa wax fahamsan baanu ahayn. Waxaan idhi, "Macalin, ishtiraakiya baa meeshan ku qoran, baa saxaabi ahaa, sidee ku dhacday?" Wuu ku noqday, "Wallaahi waa runtiin," buu yidhi. "Warnimaya, waxaa laga yaabaa imtixaan baa soo socda centralized ah, in imtixaankaas laydinku soo dare, imtixaan ahaan isaga xifdiya," buu yidhi, maadadii dhammaydoo tarbiyada ahayd. Ya marka maxay noqotay? Laba manhajo isku dhex jiraan halkaa ugu tegeyba, oo kii Soomaaliya oo hore iyo mid Ingiriis ah.
Isagoo Did ku ah manhajyada diimeed ee marka hadda meesha taagan.
Manhajyada diinada meesha taagan oo dhan Oo labadii horeba uu kasoo horjeedaa, waaba ishtiraakiyad ba isagu, shuuciyad wey.
waqtigaa jirta.
Dugsiga sare marka aad ka soo baxdid, marka waxaa tahay isku karis. Manhajka waxaa loo sameeyey ardaygan ujeeddaa laga leeyahay. Adiga ujeeddada lagaa lahaa natiijadeeda in lagaa arko waaye. Adiga marka dugsiga sare dhamaysid, marka career building, yani tawjiihin ma jirto, hadaf iyo wax lagugu toosiye ma jiro, talooyin lagu soo siiye ma jirto. Adiga laftirkaagu marka aad soo dhammayso, dhowr nooc baa soo baxaya ardaya. Horta xabsigii 12-ka sano ahaabaa kasoo fakatay, banaankaa taagan tahay, meelaa u socota garan mayso, meel wadooyinku ay ku kala leexleexdaan baad dhex istaagan tahay, meel aad u dhaqaaqdo garan mayso. Marka waxaa kugu dhacaya fuqdaan hawiya, waa iswaabaa kugu dhacaya adiga oo dhan baa identity crisis baad gelaysaa. Waxaa kugu dhacaya inaad isweydo.
Mid qof ahaaneed iyo qaran.
qof mid Yani kayaankaaga adiga dhan, haa, wax yani waxaa ka shakiyaysaa, yani markaa waxa dhacaya wax walba inaad kacdoon ku samaysid. Qabiilkaa diidaysaa, waxaa leedahay, carab baa lagu sheegi jiray, carab see ku noqonay? Hornaga Afrikaan baan nahay. Afrikaanka haddana waxaa leedahay, maya, anigu kushiitig baan ahay. Waa ahay Afrikaan, laakiinse kushiitig baan maya. Kan baad diidaysaa. Kadib waxaa waaye manhajka aad soo baratay laftirkiisa baad ka hor imaanaysaa. Wax walba Soomaali, Soomaali muxuu yahay? Yani adiga oo dhan qof waxaad noqonaysaa mushawash ah, isku yaacsan, meel uu u socdo iyo meeluu ka yimid aan garanayn. Sidaa awgeed natiijadaasi waxay keentay arday badan markay dibadda u baxeen in ay u arkaan in wax laga soo qariyey ama la khayaanay ama xaqiiqada hal wajiga keliya laga tusay. Sidaa awgeedna ay siibeen oo ka siibteen wixii lasoo barayba, qiyam ha ahaadaan, ay ka hortageen akhlaaqiyaad, ka hortageen wax walba, yacni cagsigeeda inay tageen.
Ani waxaasaa lagu sameyn
Ha, iskuul, ha, yani iskuulladii bay maageen, culimadii bay maageen, macallimiintii bay maageen, wax walba ka hor yimaadeen. Waxay ku leeyihiin yani waxay in la khayaanay oo kale bay ka dhigteenba. Waayo ardayga kan looma diyaarin waaqaca uu ku nool yahay wax ka gedisan inuu arki doono. Waxa kan wax ka gedisan inay jiraan looma sheegin. Tan laftirkiisa su-aal ma keeni karo ardayga. Yacni waxaa kaaga soo wadaa tusaale ahaan, waxa la siin jiray abaalmarinta ardayga ugu fiican waxaa la siin jiray midka ugu aamuska badan. Ardaygan muxuu la aamusan yahay? Kii su-aal keenana wuxuu ahaa ardayga loogu neceb yahay.
Ardadu waa necebta, macalinku waa neceb.
Ardayduna waa neceb yahay, macalinkuna waa neceb yahay. Distraction, buuq buu samaynayaa, wuxuu ka dhex gelayaa casharkii, ma garat?
Aad iyo aad waa la taqoon.
Marka macalinkuna ma jeclan, su-aashaada badan buu leeyahay.
Ah.
Yani xataa fiiri waxyaabaha adaa ku hole, waxyaabaha marar qaarkood ceeb ah waxaa ka mid ah xayraannimada. Waxay ahayd wax sharaf ah, iltizaamka iyo mataqaana ardaygu inuu buuggiisa ilaashado, wax qorto oo noocan ma taas waxay ahayd wax laysku caayo.
Ha, yacni waxa weeyaan sida aan kuu sheegay, ardayga ugu aamuska badan baa la jeclay. Marka su'aalihii aad qabtay oo dhan waa lagugu soo ceshay. Wixii su'aale ahaa oo kugu jiray oo aan waxba lagaa shaafin, wax lagugu shubay keliya, wax kaasoo noqdayna aynan jirin, adigoo dhanba khaam ah tahay, alaab yaroo yaa Xiran yaad bannaanka u baxday.
xiran. Xorriyad yar baa heshay.
Waxaad heshay xorriyad.
Waa qarxaysaa.
Waa qarxaysaa. Marka meelaha uu ilxaadka ka yimid weeye, meelaha ay in daroogo xataa ay tijaabiyaan ardadii fiicneed ka timid weeye. Yacni waxaa jira dhalinyaro haddeer lagu tiriyo afkaaro fogfog iyo ma aragtay waxyaalo aan fiicnayn. Arday kasta oo iyaga ka mid ah waxaad ogaataa maalin masaajidka safka hore kusoo jiray, maalin dugsiga wuxuu ahaa ardayga ugu fiican oo ugu cod wanaagsan. Mar waxaa dhici karta inuu taajud soo tujiyey, salaad taraawiix soo tujiyey. Maalin waxaa jirta uu ahaa arday nashaad badan oo iskuulka ardayda ugu firfircoon ah. Ya marka ardaygii sidaa u wanaagsanaa banaanka marka uu yimid maxaa bedelay? Environment yar ah oo meel yar oo kooban, sanduuq yara buu ku jiray, banaanku u soo baxay. Bulshada kale wax lama qaybsan karo afkaar ahaan xataa. Dee nin u dhisan waxa uu aaminsan yahay inuu difaacdo maba ahaba. Marka waa vulnerable, waa yani waa qof nugul ah waaye. Su'aalaa lagu harqinaya, umaba diyaarsanaba.
Faarax, horta waxaan kugu wadaa taxqiiq miiska suu dheeryahay, soo ma jeedid? Su-aashani horta waa su-aasha lafdhabarta, waa lafdhabar u ah fadhigeena wada sheekeysigeena maanta. Hadda kahor xilli aan fogeyn, dabcan dhalinyaro aynu nahay, ururo ama tayaaraad fikriga dalka ka jira waynu kaag dhoweyn inagu saaxiib ah, misena waxaa laga yaabaa inaynu dhanka fikirka tayaaraadkeena fikriga aynu kala duwanaayeen. Hadda ka hor waxaa dhacday habeen aad soo wacday, waxaad iweydiistay inaan waxaad iweydiisay inaan haysto SIM card shirkad markaa soo baxday oo waxay fidinaysay adeeg bilaash ah, aada uma fogeen. Kaa SIM cardka ma haysta baa igu dhahay. Markaasaan ku dhahayaa habeen bay ahayd, sheeko dheer baan kaa leeyahay gasho. Waxaad soo ogaatay ama soo hubsatay inaan tayaar fikriga kaga dhowahay markaas. Weliba dhowr jeer hore waad iga sheekaysneed waan umalaynayaa, dhowr jeer hore ayaad afka ku dhufatay oo waad ka muujisay u muujisay inaad nimankaas niman ay yihiin fikir ahaan aad fogeynayso oo dad waxoogaa diinta did ku ah ay yihiin. Su-aashaan toos u galee, anigana marka habeenkaas markaad i weydiinayso waxay ahayd xilli aan fikirka noocan ma si toos aan ugu qancay oo qanaaca ay jirtay. Su-aasha ay weydiisay haa baan ku dhahay. Waxaan xasuustaa inaad tiri nimanka haddaa ka mid ahay, ka mid tahay, saaxiibtinimada halkaas ku dhamaanaysaa. Waa niman calmaaniyiin ah, waa niman noocaas ah, niman diin cilaaqala leh ma ahan. Anigu waa dareensanaa, laakiin saaxiibkay baa tahay, dhowr jeer horaan kaa waaniyey. Wanaag ayay ka ahayd. Su-aashaas ma ahan su-aal mataqaanaa qanjarufo wadata. Dabcan waxaa kasoo wareegataan umalaynaya xilligaas dhowr iyo toban sano, 16, 15 sano umalaynaya kasoo wareegatay. Marka dhacdadaas dhex marayso saas tahay, saaxiibtinimadu sii socotay, way sii jirtay. Intaan shakhsiyaddaada ka aqaano, shakhsi caqlaaniya waad ahayd, laakiin caatifadda laftirkeedu aad bay ay xiriir dhow baa la lahayd caatifadda oo insaan caatifi ahayd. Hadalkaas waxaa laga yaabaa go-aankaa deg deg habeenka gartay, waxba kama aan soo qaadin, xanaaq marka aa muujinaysa buu ahaa, laakiin saaxiibtinimadana sii jirtay oo dhalinyaraduna waa lasii kala fogaayo. Dee wax ceeba ma ahayn, tayaraadka fikriga waa la kala fogaa, masaajidada qaarkood lasuguma tukan jirin, waad ka war haysaa umalaynaya. Wax ma ahayn wax ceeba taas, ma ahayn wax caadiga noo ahayd. Faarax xagee buu aaday? Dalka waynu ka soo wada baxnay, Dabcan aan caawa lay wareysan maan, haddii lay wareysto waan kaga jawaabi lahaa meeshaan aaday, saa noqday, si meeshaan ku dambeeyey iyo afkaarteeda waaga aan aaminsanahay hadda see tahay, waxaas waan kaga jawaabi lahaa. Laakiin caawa qof kale raba in aragtidiisa la maqlo waa adiga. Faarax, dalka baad ka soo baxday, Afrikaad aaday, ganacsi baad gashay. Faarax fikir ahaan xaggee buu aaday?
Horta waa iga xasuus badan tahay oo kaydkayga xasuusta aniga kuma ay jirto dhacdadaas, laakiin wax dhici kara weeye. Sida oo kale adiga laftirkaagu sidaad u sheegtay, arrin hadalka oo xoogaa isku celcelinay baa laga yaabaa ama caadifad ku yimid bay ahayd oo dee arrin sii socotay oo sidaa aan nori aan uga dhabaynay oo aan ku kala tagnay ma ayan ahayn saan filayo. Soo sidaa ma aha? Ha. Marka horta hadalkii aynu isku celcelinaynay baa laga yaabaa falcelin ka dhalatay inay ahayd sidii aan jeclaa iyo waddadaan jeclaa inaad aynu isla marno ood ka leexatay iyo ka soo noqo iyo ku adkaysigii iyo yacni nooc min altahdiid oo kale, niyo haddaadan saa yeelin sida tan oo kale baa dhici karta oo kale waxaabay ahayd horta. Laakiinse wax caadi hadday jirtay iiga soo go'ay oo aan ku go'aan qaatay ma aynan ahayn. Taa waa isla qirsanaa u malaynaya. Taa marka laga soo tago, niyahow, waxaa la yiri qofka afkaartiisu waxay ku siman yihiin ogaalkiisu intuu yahay. Yacni tusaale ahaan oo kale waxaa jira wax la yidhaahdo xukmu shay farcan tasawure. Marka aad rabto inaad shay aad wax ka sheegto ama xukunto, qaabka aad u suuraysatay baad ku dhisaysaa. Marka qofku xog uu marhayay ama si wax loogu sheegay ama intii ogaalkiisu uu joogay ayuu ku dhisayaa go'aamada uu qaadanayo iyo fikradaha uu ku qancayo. Sidoo kalena afkaartu yacni ka hadli maayo mabaadi'da iyo qiyamka, mabaadi'da diinta ah ee asalka ah, usuusha ah ee aan isbedbedelin, mujaamaladna gelin, tanaasulkuna uunan ka bannaanayn, kuwa ka hadli maayo. Lakin waxaan ka hadlaynaa waxa weeye wax lagu kala aragti gedisnaan karo oo ka sarreeya intaa. Marka sibaad wax u arki kartaa waqtiyada ka mid ah macluumaadka, xogta iyo ogaalka aad yeelatay waqti kadibna waxaad u arki kartaa sidii sidaan ahayn. Waxyaalaha aynu isku haysanay ama aynu u kala dhoweyn, adigu waxaad dee sidaa sheegtay teer caadi baad gashay, laakiin anigu meel aan si rasmi ah u galay oo aan ka tirsanaa oo aan afkaarahooda 100% qabin ma ay jirin, laakiin waxaa jirtay dhinacaan u dhowahay xaqiiq oo dee madarase aan u dhowahay aad bay u jirtay. Kadib da'deedii way weynaatay, waaqici aanu ku nooleen waa isbedelay, xogtii aanu haynay ogaalkaygii intii hore waa u ka batay. Qofku intaas hadduu helana laazim isbedel baa dhacaya, intuu rabaa la ekaado. Waxaa weeyaan Gaariya wuxuu lahaa erey cajiiba oo dhowr beyd ah. Wuxuu yidhi, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waayo arag ilaa wax ma dhaantid geed. Qofku mar walba oo waqtigiisu da'diisuna kor u kacdo, ogaalkiisuna kor u kacdo, hadduunan da'diisaa korortay ayna khibrad iyo ogaal cusub ayna usoo kordhinayn, hadda geedka halkaa taagan oo maaragtay aan isbeddel badani ku dhicin waxba ma dhaamo, maogtahay. Marka waxaan kaaga soo wadaa Faarax, isbeddel wuu jiraa, Laakiinse mid aada u weyn ma jiro. Tusaale ahaan oo kale, banaanka markaan u baxnay, dhinac baan u dhowaa. Banaanka markaan u baxnay waxaan tegey waddan muslimiintu waxay ugu baahi badan yihiin uu yahay midnimo, yacni dad aada u yar ay joogaan, Soomaalidu ay dadka ugu yar ku jirto, muslimkuna uu ka yahay tir aada u yar. Marka waxay noqotay isku masaafo inay ii jirsadaan tayaaraadkii inay isku masaafo ii jirsadaan, oo waxa ugu badan oo aan ka shaqeeyo ay noqoto isu ururintooda, isku hayntooda, iyo mid degtaa ka weyn oo ah midda qof walba waajibkiisa ah, oo waxay tahay dee dal waxaa la joogaa aan islaam ahayn, waxaa naga saaran mas-uuliyad inaan dadka gudbino, diinta u gudbino, wanaaggeeda aan tusino. Ma garate? Horta taasna waxaa lagu heli karaa jaanibka ruuxaaniga, qofku inuu noqdo qof naxariis leh, dhimrin leh, waxa uu gudbinayo ku gudbinayo waddo fiican, yani si qabow inaa wax u gudbiso oo kale. Marka isbeddel badan ma jiro, laakiin dee isbeddel wuu jirayaa, isbeddel wuu jirayaa. Adiga laftirkaaga dee haddii sida aad sheegtay, haddii lagaa wareysan lahaa maanta, waxaad u badan baa sheegi lahayd, ma ogta?
Akiid. Akiid.
Marka
La ka dhalinyaro ahaan markaas waxaa la isdhihi karaa marxalada waa lagu khasbanaa meelaha qaarkood.
Aniga waxyaalaha qaarkood haa. Tan kale marxalatu muraahaqa qayba ka mid ahaydoo kacaankayagii annaga aan soo kacaynay iyo kacdoon wada socday bay ahaayeen. Oo de waxaa la yidhahdaa nin da'yari dhalinyaro ah inta uu geedka boodo buu tala ka booda, ma ogta? Sidoo kale waxay ahayd maadaama meel loo kala dhowaa, qof walba madrasada uu ku xiran yahay, macluumaadka uu ka helayo buu ku dhisayay go'aanada iyo fikradaha uu ka qaadanayo wixii meesha uu ka agdhow yahay aan ahayn. Yacni meel walbo aad ka agdhowdahay waxay leedahay qudwooyin. Marka qudwada adigu aad aaminsan tahay markaas oo ka agdhowdahay ayaa waxay tahay meesha isha ugu badan oo aad xogta ka qaadanaysid, kalsoonida aad ku qabto awgeed. Marka arrin da'deeda iyo waqtigeeda iyo xogteeda ama ogaalkeeda ku siman bay ahayd. Maantana dee 15 sano kadib farqi baa u dhexeeya, yacni.
Ka dhalinyaro ahaan maxaan ka faa'iidnaa is dhihi kartaa siraacii ka dhexeeyay tayaaraadka fikriga ah? Waxaan xasuustaa annagoo arday ah naloo diiday masaajidda qaar inaan ku tukano, macallimiinta horteeda ku dagaalamaan, macallin la dakhro. Siraaca noocaas oo kale ah ka dhalinyaro ahaan maanta maxaynu ka faa'iidnay?
Xilli aan u baahnin bay ahayd qudwa wanaagsan. Marka aniga waxay ila muuqataa wixii meeshaa ka soo dhacay waxaa kaliya aan ka faaidnay inuu yahay khibrad inayna inagu hadda samayn.
Waa tan ugu yar, waxa ugu yar wey.
Wax ku dhow laga faa'iidi karo inayna hadda Sidii annaga aanu jeclayn maalintaas in nalala tacaamulo, inaynu hadda dadka ula tacaamulno.
Waxna marna waxa ugu weyn uu noqon karaa.
Sidii aynu u aragnay inayan fiicnayn inay ka dhex dhacayeen dadkii tayaaraadkii meesha joogay dhexdooda, inayan maanta dhici karin. Yacni in maanta tasaamux iyo maxaa la yidhaahdaa, haddii xataa fikir aan laysku waafaqayn, qasab maaha in laisku wada waafaqsan yahay, si hufan in laysu dhaliilo oo sidii hore ka gedisan. Xoogaa waxaa moodaa waagaas in kulayl badan uu jiray. Markasta waxaa jiray laakiinse Jaanib waxaa jiray mar walba yacni ku dhex jiray, laakiinse aan sida loo badan yahay ahayn. Tusaale ahaan, yacni waxaan xasuustaa maalin waxa ugu badan, yani walow madhabka uu qabo dee caruurta sida loo safanayo oo kale, yani imaamka oo kale markaas dadka waaweyn xigayaan, hadday yaryihiin yani caruurtay kusii xigayaan, haweenka ugu dambeynaya, yani saas oo kale ah. Caadadii masaajideena ka jirtay waxaa ka mid ahayd intuu cimaamad qof dhigto inuu suuq iska aado, maanta dhan suuq iska soo shaahayo, soo fadhi ku diriro, laakiin wax u buukin garaysan boos baa u xajisan u xiran. Maalin waxaa dhacday masaajidka aanu joognay, masaajidkaan joognay maalin salaad jimce bay ahayd, waa xasuustaa. Safka hore imaamka halkaa ku beegan xataa ma ahayn haddaan qiilsiin lahaa, meel waxay ahayd safka hore ka mid ah. Wiil yara baa galay, anu safka ku xigay baan ku jiraa. Markii yarka ahaa baa galay, wuxuu ku xigay wiilku nin sheekh ahaa oo Ilaah u naxariisto intaan maqlay, oo ka mid ahaa dadka saameynta nolosheeda ku leh, saameyn wanaagsan, Sheekh Ciwad Axmed Cabdiraxiim, ra'iisul bicthihii Azhar ee magaalada Qardho baa safka hore ku tukanayay. Nin wuxuuna ahaa qaama cilmiya buu ahaa ninkaas, ha qaama cilmiya buu ahaa. Marka safku ku jiray wiil yar baa safka isaga ku xigay. Salaaddii markii la geli rabay oo la galay baan dhehe, ayuu nin gadaal joogay safka dambe ku jiray wuxuu damcay inuu soo jiido cunugii meesha kala baxo, cunuga gadaal u tuuro, isaguna halkaa galo. Uu soo jiitay, uu ku dhegay wadaadkuna cunugii, uu soo jiiday, booskiisa ku soo ceshay. Cabbaar bay isjiijiideen, wuu diiday, wuu ku adkaystay wadaadku inuu cunugu halkaa ku tukado. Ninkii booskiisa iskaga noqday. Yani sida uu rabay waxa uu yahay yani inuu ilmahan ka saaro safkaa dambe xataa ma ogolan, kan damaa loo sii diri lahaa. Macnaha waxaan suuraystay ilmaha yarka ah ee saa loola dhaqmo, laga haaliyey oo laga eriyey safkaa hore. Waxaa laga yaabaa inuu soo degdegay oo salaadda xilli hore yimid, qof gadaal ka yimid uu booska kala baxay, gadaal loo sii diray. Saameynta ay ku yeelan karto inuu masaajidkaba yimaado baan isweydiiyey. Yani xaqiyadda qofka soo daahay uu isa siiyey oo ilmaha uu safka ka saaray. Safka hore caruurtu inta ku beegan imaamka, imaamka inta ku beegan dad qur-aanka yaqaano, dad waaweyn inay ku tukadaan waa arrin sharci ah. Oo haddii macallinku oo shiikh ay suurad ku dhigto oo kale, qur-aan ama aayad oo kale u furi karaa. Laakiin dee safka intiisa kale waa furan yahay, ha furan yahay. Marka ilmahaas soo dhaqsaday oo masaajidka saa u jecel oo safka hore ilaaliyey, markii laga siibay gadaal loo tuuray, anigu inuu masaajid kusoo laaban doono keliya ma aha, waxaan ka shakisanaa inuu salaada tukan doono, kabihiisa intuu sii qaato in xanaaqo iska sii aado xataa waa arrin dhici karta sida ay u muuqato. Waxyaalaha kale waxaa jiray waxyaalo badan oo ahayd yacni si qabow lagu xallin karay, laakiin qaab kulul oo yacni eedayn ama u dhiganta maagis ah in lagala hortegay. Marka tusaale ahaan waxaa jirta mid waxa waaye laba arrimood aad u muhiimaa jira. Mid waxa weeye qofka fariinta risaalada la gaarsiinayo in bilatii hiya axsan, qabow lagu gaarsiiyo. Yani Nabiga sal Allahu alay wasalam baa la leeyahay: "Walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Haddaad mid adag oo qalbi kakan oo qalbi adag aad ahaan lahayd, Dadku way ka carari lahaayeen. Markaasaa Nabiga sal alla alay slam, isagoo dee la sheegay inuunan ahayn kuwaas, waxaa lagu yidhi facfu canhu, cafi, safxi sameeye ya baa nabiga loo sii dardaarmaya sal alla alay slam. Marka adiga marka qofka ducaaddu marka ay yihiin dadka ducaadda ahi, waxaa loo baahan yahay waxaa weeye laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, in qaabkii nabiga sala allahu alay wasalam ay dadka ugu yeerayaan. Tusaale ahaan oo kale, maanta haddii qof masaajidka uu kaarbadka ku kaadshi lahaa ka hor, yani xaalad bay ahaan lahayd kale in la dilo xataa macquul bay ahaan lahayd, laakiin dee nabiga sal alay slam xilligiisii bay dhacday. Marka dacuuhu laa tusrimuuhu, dadkaa ku qaliyey, war daaya ha dhamaysto, dhibina hadhow biyo ku shuba meesha u yeeray. Kadib tusaalayaasha sidaasi lamid ah waxaa jirtay sax ka waran haddii qof maanta intuu wadaadka masaajidka ka istaago yidhaha, "Sheekh, inaan sinaystaa rabaa." Nabiga sal alla alay wasalam waxaa yidhi, "Nabi Allow, ii banay zinada." Nabiga qaab caqliga ula hadlay: "Walaashaa ma la jeceshahay? Hooyadaa ma la jeceshahay? Ma la jeceshahay?" Marka dib wuxuu yidhi, dadkuna saasoo kale baynan ula jeclayn. Marka wuu u duceeyey, ogta yani qaab qabow in lagu xaliyo. Sidaas lamid ah saxaabada, Cabdullahi ibn Mascuud ayaa maalin wuxuu soo maray dhalinyaro faasiqiin ah oo meel fadhiya, khamro ku cabaaya magaalada Kuufa, oo uu muusig u tumaayo nin Zaadaan la yiraahdo. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu yidhi markuu ag marayo, wuxuu yidhi, "Wanaagsanaan lahaydaa codka saa u qurux badan haddii qur-aan lagu akhrin lahaa." Kadibna madaradu madaxa saartay oo sii socday. Yuu ahaa buu yidhi. Waxaa la yidhi Cabdullahi ibn Mascuud saaxib rasuulillah buu ahaa. Wuu kacay, gitaaradii buu kala jebiyey, waa ka daba tegey. Ninkaas wuxuu noqday bifadli kelmaddaa keliya baa waxay bedeshay noloshiisii dhan, oo waxay noqotay nuqda taxawul, meeluu iska bedelay. Yani wuxuu noqday, wuxuu xadiis ka wariyey Salmaan Al-Faarisi, Cali bn Abi Taalib, Cumar, Caaisha radi Allahu canha, Cabdullahi bn Mascuud, taabici weyn buu noqday kelmaddaa keliya. Ka waran markuu soo agmaray hadduu oran lahaa Cabdullahi bn Mascuud oo kale, "Inkaari kugu dhacda, Ilaahay cod uu siiyey iyo bal wuxuu ku akhrinayo naga tag, codka Ilaahay baa na siiyey," inuu dhaho, dee waxba ma ahayn, maadaa na siiyey, maad codka na siiyey, wax rabna ku akrinayna ya. Marka dhalinyarada iyo si guud dacwadu kama maaranto marnaba xikmad iyo dhimrin. Sidaasi lamid ah masalooyin ayan dadku u bislayn, fiqi ha ahaadeen, cabdi ha ahaadeen, in la dhex keeno ruuxeedu baa waxay tahay fidno oo yacni buuq waxaan haynaan soo kordhinayn. Tusaale ahaan, yacni waxaa jirta Cabdillahi bn Mascuud, waxaan filayaa muqadamada Saxiix Muslimkana ku jirtay, wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi: "Ma xadathta xadiisan qawman lam tabluquhu cuquuluhum ila kaana calaa bacdihim fitna." Dadka wax aan cuquushooda iyo ogaalkooda uunan gaarin oo dhaafsan, aad uga yani mawjad aad uga sarreysa kala hadasho, qaarkood bay waxay ku noqonaysaa fitna. Yani qofka xataa waxa ku filan dembi ugu filan qofku xadiis saxiixa adoo sheegay laakiin uu qofku inkiray, inaad u sheegtona inuu ogaadana waxaa laga yaabaa inuuna ajar ugu jirin hadduu rabo, inay ka maqnaatana uunan dembi ugu jirin. Laakiin adigii baa dembi geliyey aad sheegidda aad u sheegtay uu inkiray nabiga sal alay wasalam qowlkiisii saxiixa inuu inkiray laftirkeedii baa dembi ku gelisay. Marka dembiga yaa ugu yeeray, yaa dembiga marka qofka kan hordhigay? Sidaas si lamid ah Cabdillahi bn Cabaas wuxuu yidhi radia Allahu canhu, isagaan filayaa, xadithu naasa bimaa yafqahuun.
Aturiiduuna an yukadaba Allahu rasuula, dadka waxay fahmayaan kala hadla, ma in Ilaahay rasuulkiisa la beeniyaa doonaysaan? Yani marka xikmad iyo qofku qowlka uu dhahayo meesha uu dhigayo waa inuu garanayaa. Qofka uu dhahayo uu wax u sheegayana ee hadalka deeqaya wuu garanayaa, waa inuu qofka garanayaa si qofka kan uu wax ugu sheego. Qofka kan teeda kale asalkaba adu qofkan ma khayr baa la rabtay mise xujaa ku oogeysa keliya? Inaad intaad xujo ku oogto tigid naara u jarto aad tiraahdo yalla ilaa jahannam bi'sal masiir miyaa rabtay, mise qofka kan waxaad u rabtay badbaado iyo inuu saxmo?
Alaabta is adkeyn hadday gasho kahor qofka inaan adkeeyaan rabaa. Alaabta inaan qofka adkeeyaan rabaa, adkeyn Soomaalida ku adkeynta Soomaalida maarata.
Haa, dee adi qofka maku adkeynaysa?
Ku adkeynaysaa.
Haddii lagu hadlo luqadda ciyaalka xaafadda, qofka adi maku adkeynaysay Mise waanaad u rabtay?
Mise inaa waanisaa rabto?
Waana haddaad u rabtay isagoo maxshar jooga, ka waran haddaad kelmad ku tuurto? Dee isna kiis ku adkaysanaya moogta. Laakiin waxaad awoodday intaad gaar ula baxdo oo aad la fadhiisato inaad si yar oo fudud oo qabow labadiina ay tahay aad ugu sheegtid.
Marar qaarkood ma moodaa dabcigeenna ad adeegu inuu ka sara maray?
Niyahow, haa, aad buu
Dabacsanaanta diinta ku jirta.
Waxaaba moodaaba jabtarka ugu adag inaynu soo akhrisanay.
Ha, inta ugu adag inaan soo qaadanay.
Haa, yaabaysaa moogtahay Cabdifataxow meel walba yani in xikmad iyo u fiirsi iyo si taxadar leh lagu joogo jawaabaha lagu bixiyo oo qofkana loogu naseexayo waa arrin muhiima. Yani su-aalaha badanaa culimada la weydiiyo qaarkood waxa waa karbaash waaye. Aniga adiga is soo qabanayna, waxaan isku soo qabanay baan sheekha u geynaya, waxaan leeyahay sheekh nin baa saa aaminsan oo saa aaminsan oo saa aaminsan, ka waran? Waxaa laga yaabaa inuu yidhaho waa qof saas ah oo saas ah oo saas ah, inkaar ku dhacday waa baalkii. Ani marka tashafi baan sameeyey anigu, khalaas waa Xarbil wakaala waa lay garaacay moogta.
Kaa guuleystay.
Sheekh Badrudiin Alxasani miyuu ahaa oo Suuriya baa jiray. Moodo baa iska socotay reer galbeeda xilli hore, masaajid uu cashar ka bixinayay baa nin su-aal ku weydiiyey: sheekh ka waran wiilashatan sida gabdhihii isu ekaysiinaya, dharka noocaasa xiranaya, madaxooda saas yahay oo saas oo saas oo saas ah? Wuxuu sugayay dee inuu yidhaahdo waa reer galbeed, maaragtay, tashabuh binisaa waa kan keer hawl, yani wax badan uu qaraaco. Wadaadku wadaad aada u dhiifoon buu ahaa. Ardadii u fadhiday buu saa u eegay, wuxuu arkay wiil yar dhalinyaro ah oo halkaa fadhiya oo intii ninkan sheegayayba ka muuqato. Wuu yeeray marka, kaalay buu ku yiri. Halkaa dhinaciisa buu fariisistay, xaalkiisuu weydiiyey, waa u duceeyey, inuu casharka yimid buu uga mahad celiyey. Kadibna wuxuu ku yidhi: warkaasow, nooca kani waa nooca in laga ducaysto ay tahay. Yacni isaga oo dhalinyara da'yar ah oo misena moodada saa ula socda inuu safka cashar socdo, salaad mahayaa cashar socdo uu fadhiyo, waxaa ku tusinaysaa qofka kan qof khayr jecel imaan badan ku jiro inuu yahay, waxna ka khaldan yihiin. Ha, shiikhu marka muxuu dareemi karaa wiilkii yarka ahaa ficilkii shiikhu uu sameeyey? Waxaa macquul ah ay u badan tahay marka saa loo baxo inuu shiikha isu soo ekaysiiyo qudwadiisi. Ha, masaajidkii wuu sii jeclaanaya, sheekhiina wuu sii jeclaanaya, qudwadana ninkaasa u noqonaya. Soo maaha? Ciladana weynna waxa waaye innaga dadka qudwada ahi dhalinyarada aada uguma dhex jiraan. Waxa weeyaan masjid unbaa laga istaagaa, wax laga sheegaa keli ah kuma filla, in lagu dhex jiro bay u baahan tahay. Haddii aan lagu dhex jirinna oo aan qudwo loo noqonna, cid kalaa u noqonaysa, cid kalaa dhexgelaysa u noqonaysa, ma ogtahay? Marka waxaan u baahannahay waxa weeye waaqica hadda jira Oo aadka ma aragtay yani kuwii hore uga gedisanay dhibka badan. Waxa nala gudboon waxa weeyaan, see baan lagu ogaa, see ku ogaanaynaa yani wixii dhalinyarada dhexdeeda ka jira haddii ayna inagu dhex jirin? Teda kale, see baad wax uga sheegi kartaa waaqic aadan adigu ogeyn, laga yaabo si qaldan in lagugu soo tabiyeyba? Marka waxaa loo baahan yahay in lagu dhex jiro oo laftirkeeda yani Soomaalida hal cilad baynu leenahay oo waxay tahay qof walba meeshuu fariisto kama kaco. Yani in culimo yaryar lasoo gardaadinayo, culimada waaweyn ay soo kiciyaan oo iyaga booskooda hadhow geli doona waa muhiim. Sidaas si lamida macalinku inuu soo dhiso, sidaas si lamida abwaanku sidoo kale. Laakiin qof walba meeshuu 60kii soo fariistay buu rabaa inuu fadhiyo intuu ka dhimanayo.
Faaraxo, suugaanta waa danaysaa. Waxaan hadda wax kaa soo wareysta waxa weeye, waxaan kaa weydiiyey waa tacliintii, tarbiyaddii iyo in dhalinyaro laftirkaagu dacwadda qeyb baad ka ahayd oo waxaa jira sheekaa si gaar iga sheekeysay inaad mar macallin soo noqotay, inkastoo fiicnaad inay ku jirto, laakiin waqti kale ay noqonaysaa.
waqti kale insha Allah.
Masaajid aad arday ku ururisay oo aad u qabatay sheikh kitaab loo marin jiray. Daiman qof bulshada raba in uu anfaco oo wanaag ku darsado baad ahayd. Waa sababta keentay anigu taariikhdaada hore baan aqaanaa, dhalinyaranimadaadii. Qof dhalinyaraha waa nala ahayd oo iskoolka nala dhigta, laakiin mar walba waxaad ahayd qof firfircoon oo aaminsan, ku kalsoon qudraadkiisa inuu bulshada wax la wadaagi karo. Aad baa ugu mahadsantahay horta inaan maanta sheekaysanay. Anoo kusii wadaacinaya maan kuleeyahay kusoo dhowow, sababtaa waxaan ogahay in mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan u baahanayno inaan waraysi kale wada yeelano. Faraxo, aad baa u mahadsan tahay, Allah ku sharfo.
Waa mahadsantahay.
Noloshaa sii jirto.
Insha Allah, aad baa u mahadsantahay, aad baan ugu faraxsanahay runtii. Podcast noocaan ah waa loo baahan yahay oo dhalinyaradu ay tajribadooda nolosha ay kusoo bandhigaan, wax badan oo wax laga faa'iidayana ay keenaan. Horeyna xalqad hore oo aad qabateen baan daawaday oo aad ka qabateen Ustaad Xasan Qorane. Xalqad waxay ahayd yani mumayaza, aada u fiican bay ahayd. Aad baana u mahadsan tahay. Insha Allah kulamo dambe oo xiise leh.